Rag baana ku jira, kuwa ku jira waxaanaanu anagu la soconnaa wanaagsan. Inta wanaagga wadaanu la soconnaa, inta nabadda wadaanu la soconnaa, inta karaamada wadaanu la soconnaa. Ninka dabeetana le waa argagixisa Dhulbahante, qalad weeye, ma qabato. Ninka Isaaq caaya ma qabato. Halkanaad la soo fadhiisanaysaa waxa yaroo inantiina ku sheekayso oo niik niika haye baraha bulshadaad waa la isku baa. Annagaa Isaaqii bayuurka ahay, sow Isaaq dayday maysid? Annagaa kuwii bayuurka ahaaya. Bayuur haddaad maqasho annagaa ah. Gobna ay naga mudan yihiin Dhulbahante, gob ay naga mudan yihiin dadkan wada degnaa Warsangeli, gob ay naga mudan yihiin ummaddan wada naallaa, gob ay naga mudan tahay Samaroon, gob iyo nabad ay naga mudan yihiin dadku. Annagaana Isaaqa, annagaana suldaankiiya, annagaana naqaana gobonnimadu waxay tahay, annagaana kuu sheegayna. Cidna cay nagama geydo. Isaaq baan cay naga geyn, Dhulbahantaan cay naga geyn, Warsangeli baan cay naga geyn, Samaroon baan cay naga geyn. Sharaf iyo karaami iyo cis bay naga mudan yihiin dee dadku. Qac dagaal hadday noqotona oy raggu isdilaanna, erge iyo nabad iyo wanaag baa la baadi doona. Waxaad ka qaylinaysa ma garanaye. Bal ninkaad adigu sheegaysaad leedahay Dhulbahantuu soo raacaya, Ruush ha u yeedhaan Ruush. Annagu meelaanu leenahay ha naga qaadaan. Waa kuwaana maqlaye, waa kuwaana maqlaye. Bal annaga meelaanu leenahay ha naga qaadaan. Daaroodka sheegaysiyo Ruushna soo kaxaystadhe, Maraykanna soo kaxaystadhe. Waxaasaa baraha bulshada soo gelinaysaa. Daarood iyo Isaaq baa isdiliya baa soo gelinaysaan, buhubaha iyo been baa soo gelinaysaan. War dadka beenta ka daaya, dadka beenta ka daaya labadiinna dhanba. Annaga ma malyuun baadna mooday? Maka tumbalbalaar baanu nay katayuubo in fuluus doonayaad annagana moodaysaa? Xaqa iyo nadkaba annagaa kuu sheegayne. Annagu waxaanu nahay xalaad sheegayso Jeerteen bal u yeedh, cidda doonaysid bal u yeedh, cidda doonaysid bal u yeedh, Ogaadeenka sheegaysid bal u yeedh. Anigu waxaan ahay saylow lubaaxiba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aarankaba hadduu seedhi jiray waayo, sanatiin hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, saariga gardooriya hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono, sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, sibciin meel haddii laga maqlayo sugin bannaankeed, saribadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sadqa male dharaarta colku sulka maraya, dhalinyaro sideedkuna haddaan saynada u qaybsho oo Garxajisa ayaa waxaanba ku filanay. Anigu dee dagaalka Dhulbahantaan diidanayba, ayaan diidanayba. Madaafiicdan inaga daadee, dagaalkana dee inaga daas, reer Somaliland weeyaane inaga daadee. Qaran baynu doonayni, inaga daayo, bal u dejiyo horta. Macno kale kan sidii Siiraayo. Siiraayo miyaanu nin Isaaqa ahay? Dagaalkii dhacay miyaan la dhammayn? Dee inaadeeno qasab waxba laguma dhameeyo, dagaal iyo hoobiyana waxba laguma dhameeyo. Hoobiyuhu ninkani soo rido dee wuu soo ridaya, ka kalena dee wuu soo ridayaa uun. Balooloo Isaaqoo dhame ha iskugu tago in reer yaroo Arab ka mido Muuse Cumar la yidhaah, bal ha iskugu tago. Inaynu ka badinno ka badin mayna dee haddaynu Cumar iskugu tagno, Cumar oy Isaaqoo dhami Cumar iskugu tagaan, bal ka waran? Mitir farayar midhihii bataa kama macaashaan. Mar hadday mishiinadu qarxaan, mawdka loo sima mid kabriida meesha lagu qabto ayuu murux ka yeelaa. Nabaddaa wax lagu gaadhaa dee markaad qaran doonayso maaha dee. Laakiinse ina yaroo ka soo galayo qaray habla wadaan, qarankaynu nahay, qaranka nacalaa iyagii hooyadoodba ku ya argagixisada. Argagixisadeedii yaa kugu yiri dee Dhulmaanta argagixisaa? Maaha Dhulmaanta argagixiso, Warsangelina argagixiso maaha, Isaaqna argagixiso maaha, Samaroonna argagixiso maaha. Waanad gelinayn hadalkee. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayn ma cayime cilmowkaygu waa caynad gooniya. Siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale sahlanaha amuurtana cabdow sowlalama soo yaal. Boqor caadila iyo culimo miisaan leh Ilaahay ceshigan uumayow kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada loolannaa, madowba ma cisayno. Mar baanaan Majeerteenka xaggooda eeginba, markaasaanaan Dhulbahantaad sheegayso eeginba, saanaan Ogaadeenka laba sheekaysaninba, saanu gaalada ku nidhahdaa: "How are you? Fine. This I hold you coming now. I am Garxajis, you Isaaq." Nin Isaaq oo Garxajisa baanay oo ciidagalaahe, maxaad ka hadlaysa? Fuck you. How are you? Fuck you. Isagoo how are you dan hayaan ku fuck you. How are you? Fuck you. What, how are you? Fuck you. Soomaali baan la hadli mayna maanta, Ingiriisi baan la hadlaynaa. Waxaan Ingiriiskan maxuu imika leeyihin? Fuck you. Ar maxaana leedihin? Fuck you. Taasumaan gurnaa.
Adaanu kula hadlaynaa Ingiriisoo baanu ku nidhaa, isagoona hortaagan baanu ku nidhaa fuck you. Kumana telefoon uma dirno, fuck you kama nidhaa. Xafiiskiisa markaan soo galnaa baanu how are you-da iyo fuck you-da intaanu kala garanba weyna annagu ayuu nala tashadaa, suu yidhaa, war maxaynu nidhaa? Markaasaan nidhaa, maxaa dee lagu yidhaa? Waxa markaasuu yidhaa dee talo fuck you-du caadi ma taho. War fuck you-du haaye, waa hadal Ciidagale ku dheh, adugu ku dheh, waa mid Ciidagalabe ku dheh oo Garxajise ku dheh adugu, cidunbaa macnayni, Muuse Caraa macnayn doone. Adigu soo nin Ciidagalaa ma tihi? Haa. Sow Ingiriis lama joogno? Haa. Ma how are you iyo fuck you baynu doonaynaa miday ahayd ta lagu baridiya? Haa, fuck you daba qaado. Markuu afku qaldamana dee Muuse Caraa macnayn doona oo doona this I hold you coming now. Ciidagalow istijiya, kuwaasaa inala dhashay, kuwaasaa dee macnayn doona, dee inaygaraa macnayn doona buu. Adeer, annagu waxaan ma garanayne, Ingiriiskaanu fuck you ku nidhahnaa annagu haddaanu doono. Saan marka dambena kuna waa bal inaygaraa waxaan macneeyo, waxaan naga reeb, waxaan muxuuna leeyahay dee miyaanaan baridin how are you, miyaanaan ku odhan waxaan muxuu ahaanu ku nidhi? Markaasuu inaygaraa nagu yidhahdaa, inaygaraa yidhi baa layidhi, maya ninka waa caydeen Ciidagalo, inaadeen ninka waa caydeen oo maxaan ku cayn dee ina how are you tirahdaan bay dee labadii unbaa isweydaartayoo fuck you-dun baa soo horreysay, fuck you-dii un baanu niriye dee naga daaya. Wax aanu haddaba kuu sheegaynaa, bakbakdan iyo naqnaqdan annagu ma naqaane aad ka hadlayse iyo waxaanoo caye iyo waxaanoo in social media aad ka shubayse iyo in habarta yare soo hadlayse, inanta yare waalanaysa, inanta yare, waxaan garan mayno, waxaan garan mayne. Dalka iyo dadkuba, dalka iyo dadkuba Ilaahay nabad baanu ooga barinaa, xabadduna inay joogsataanu Ilaahay ka barina. Haa, laga hayaa inaysan weyne. Na maxaa ku keenay meesha inantaada lagu dhirbaaxayey, lagu dhuflaynayay? Dee maxaa ku keenay unbuu ujeed. Imaka waxaanu ku leenahay, adiga maxaa social mediahan ku keenay? Haddaan naxri iyo xumaan iyo Daarood baan necebay aad meesha la soo taagayso, Isaaq baan necebay aad meesha la soo taagayso, Dhulbahantaan necebay aad meesha la soo taagayso, qolo kacasa necebay aad meesha la soo taagayso, maxaa ku keenay social media? Ma hooyadaabaa ku bugtay? Ma waxaa lala yimaadaa bulshada inoo ku dhegaysanaysa Isaaq baan necebay, Isaaq, Daarood baan necebay, necebay, waxaan necebay Dhulbahante? Waxaas laguma hadlo. Ee sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii galae salanaa amuurtani cabdow sowlalama soo yaal. Aad may maqashaada? Waad i dhegaysanaysaa, hoostaad fadhidaa, deetana meelahaasaad keliyadeeda ka qaadqaadataa. Ibaro horta marka hore inaan nin Islaam ahay, ibaro inaan nin Soomaaliya ahay, ibaro inaan nin Isaaqa ahay, ibaro inaan nin Garxajsa ahay, ibaro inaan nin Daa'uuda ahay oo Ciidagalaha, ibaro inaan nin suldaankii guuda ahay. Dee maxaad iga daydayeysaa? Eed aniga iga daydayeysa? Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad mooday? Sow cududa Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha? Xaggeen kaaga tegey een cid kuugu soo dira? Xaggeen kaaga tegey een Daarood kugu soo raacay? Xaggeen kaaga tegey een kaaga tegi karaa? Maatiye maantidu dhashay. Adigaa markuu doono in soo kaxaysta Samaroone, markuu doono soo kaxaysta cida ma aqaan anugu dabeecaddan. Weligii nin Garxajsi kuu soo raaci maayo Dhulbahante, kuuna soo raaci maayo Daaro. Meelahana waxaad ka dhuraysaa naq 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 naq. Annaga iyo reerkaygu toona ma naqaan, aniga iyo aabbahay toona ma aqaan. Ala adiga aabbaha ku yaal, adiga iyo aabbahaba yaqaanaan mala. Waxa weeye dalku nabad buu u baahan yahay. Halkanna rag baa ku jira, rag baana isku dilay, labada dhanna waa lagu dhintay. Dadkana waa dad reer Somaliland. Dagaalna xal maaha, xabadna xal maaha, nabad baa loo baahan yahay. Sidii Siinaayo madaxweynihii sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudnaa ee lahaa siyaasadda. Intaasaa meesha taal, wax kale meesha ma yaallaan. Ha maqlina inama yaryaroo giftin daydaya, inama yaryaroo giftin daydaya. What happened now? Ma jiraan waxaas. Adduunkii baa isla qiiqay. Dagaal xal maaha, xabadina xal maaha. Uma wanaagsana qaranka Somaliland, uma wanaagsana Dhulbahante, labada midnaba uma wanaagsana. Haye, rag baa geliyey oo wanjalaye, kuwaasaad ka qaban lay. Maya, inamadii yaraa barta ka qaylqaylin jiray, oran jiray qarankaanu difaacnaa. Haa, gaashaan suti gaashaan baanu nahay. Haa, suti gaashaan baa tahay, maxaad u difaaci weydi eed u tegi? Mar hadday goob mar hadday mashiinadu qarxaan, mawdka loo simay, mar hadduu dagaal dhaco, eeg, hadalka lama badiyo, in dadkana lama aflagaadeeyo, wax badan iyuu kaa tegin. Soomaaliya meel ma kala qabato, geela waa la kala qaadaa, waa la isdilaa.
Tii ugu dambaysay Siiraanye iyo waa isdilayey Karshaale, wax waliba way dhammaadeen, tanna way iska dhammaanaysaa, annagaa og. May fahantay? Ilaahay baana iskeen baday Dhulbahante, Ilaahay baana iskeen baday dadka. Dadka waa la isdhex maraya. Hadday qaraaraatana ha baqanin, annagaa kuu joogne. Waxaanoo qaylaa naga daa iyo waxaanoo cabashaa ka jooji, waxaanoo qaylaa iyo waxaanoo cabashaa ma garanayna annagu, ma garanayna annagu. Dee kaalinta ugu adag un baanu qaadanaa, isagoo dowladda Maxamed Siyaad Barre haysto oo afkuba qaldamay, annagu ta ugu sarun baanu qaadanaa. Nimankan xasamaan mana garanayna calaacarkan iyo oohintan iyo waxaan halkan reerkan Dhulbahante ciidanka la duldhigay iyo dagaalkan socdana. Waxaanu leenahay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka daa, waa dad shacabee, ka daa. Waxay kugu reebaysaa waxaan la garanayni, ka daa. Shaambad bay kugu noqonaysaa, ka daa. Eg, ragna intaasoo wadaa, adna waxaad wadaa cay iyo fadeexad iyo waa layska soo qayl doonsaday. Waxay soo qayl doonsaday maxaa naga galay? Yaanu ka baqanaan Ilaahay ahayn? Adna kaama baqanno, abaan calaa ku yaala haddaad nin isaaqatay, kamana baqanno nin Daarooda. Aniga horta i baro, anigana ha iga boodino, ha imoodin aniga sidaade. Mar walba nin kula dhashay baanayo ah, weliba ah oo ah oo ah Isaaqa bayuurka, kiisa cad ee bayuurka ah, ee lagu yimaado gobonimada, ee lagu yimaado dagaalka, ee lagu yimaado deeqda, ee lagu yimaado ilmaadeernimada, ee intaaba kuu sheega ku yidhaa war ilmaadeernimada garo, war wanaagga garo, war gobonimada garo, war dadka inala degan garo, war waxaasun baan ku lahaa. Imakiyo haatanaa timi, war muu Ilaahay malaa'ig soo daadiyo, waan kula joogaya, ha baqanin, hana boodin, ka daa dadka cayda, aflagaadadana jooji, ummaddana ha ka xigsiinin, ha iska xigsiinin dowladda, dadka ha iska xigsiinina. Ma garatay? Kasamaroon waa innaga, kan kale waa innaga. Waxani wax wanaagsanna qabtaa unbay ahayd. Waxba ma xumaadaan haddii wax la wanaajiyo, haddiise wax la xiniyo iyo haddii wax la xumeeyo. Marka dambe dee markay waalato ayay dabeetana social media ku waalataan labadiina dhanba, kuwa soo qaylinaya, ka soo qaylinaya in halku ugu dambaysa muxuu ii sheegi nin ka soo qaylinaya xagga ugu dambaysa xaqiiqadiiba ma haye, runtiina ma haye, been buu sheegayaa. Dhulbaanta laftiisu hodayaa, uu beenu sheegayaa. Wuxuu qaban karaa muu Farmaajo wax u qabto ninka Daarooday kule imika Dhulmaanta wax u qabanaya. Dhulmaanta ma rag Daaroodow, Daaroodow, daar wallaahi oo bilaahi watallaahi saacad saacad baan meesha u joogaa, saacad saacad baan wallaahi u fadhiya oo bilaahi tallaahi u fadhiya. Anaaban qariyeenba, anaaban qariyeenba. Hadday balaayo kale jirto